Warkii ahaa in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo loo diidan yahay ka qaybgalka shirka Madasha Wadatashiga Qaran miyaa xaqiiqoobay? Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda uu u furmi la'yahay shirka Madasha Wadatashiga Qaran? Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug halkii laga sugayay inay Muqdisho yimaadaan, mashaariic iyo mashruucyo kale oo ka socda deegaanadooda ayay maanta furayaan. Wararkii ugu dambeeyey shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo waxyaabaha ka soo kordhay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya.
Waxaan rabaa inaan idhaa Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacab ah iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayay. Dad aqoon u saaxiiba, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga, dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiq ah dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay.
Waa madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa kadib weerar uu horay u qaaday Xildhibaan Cismaan Xaadoole, madaxweynaha Hirshabeelle oo weerar celis jawaab u muuqata maanta isaguna ka jeediyey xaruntii uu ka furmayey shirkii baarlamaanka ee maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal iyana idinkaga hayaa oo ku saabsan arrintan. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, iyadoo uu guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Aadan Madoobe ka maqan yahay dalka, waxaa furmay kulankii golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wacad ku maray kulanka labaad inta uu maqan yahay guddoomiye Aadan Madoobe in ay markaa baarlamaanka geyn doonaan muushinkii xilka looga tuuri lahaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda baarlamaanka oo iyaduna hadda u muuqata mid sii holcaysa ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan, balse inta aanan u gudagelin akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno wararkii ugu dambeeyey ee shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo la filayey in uu furmo ayaan weli furmin, iyada oo sidoo kale ilaa iyo hadda aysan soo bixin war rasmi ah oo ku saabsan in si rasmi ah uu shirku u baaqday. Wararku waxay sheegayaan in weli uu socdo abaabul xooggan, suurtagalna ay tahay ilaa caawa xilli dambe in shirka furmitaankiisa uu gaaro. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug oo la filayay inay ka qayb galaan furmitaanka shirka golaha Madasha Wadatashiga Qaran ayaa iyagu ku kala sugan deegaanadooda. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagu maanta furay kalfadhigii baarlamaanka ee Hirshabeelle, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uusan ka qaybgalayn shirka haddii saacadaha soo socda uusan magaalada Muqdisho imaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayay wararku sheegayaan in uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulkaas, halkii laga filayay inuu ka qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaran, taasoo ka dhigan in weli shirka uusan si rasmi ah u furmin. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma weli waxa ay maamuladan ka soo horjeedaan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State Mudane Cabdulqaadir Firdhiye uu shirka ka qayb galo, iyada oo xogta aynu holnay horay u sheegaysay in maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba diideen in hogaamiye Firdhiye uu shirkan ka qayb galo, iyaga oo diidan in beesha Daarood ay yeelato saddex maamul goboleed? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana horay waxa uu si cad u sheegay go-aankiisa ku aadan arrintan iyo inaysan suurtagal ahayn in Digil iyo Mirifle yeeshaan hal maamul goboleed, Hawiye uu yeesho laba maamul goboleed, Daaroodna uu hadda sii helayo midkiisii saddexaad, iyada oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen saluug xooggan uu ka muujinayo ka qaybgalka shirkan ee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno sida aynu horay barnaamijyadeennii horeba idinkugu baahinay, waxaa jiray xiisad siyaasadeed oo aada u culus, taas oo ka dhex qaraxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanada maamulkaas, gaar ahaan Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle.
Horey Xildhibaan Xaadoole waxa uu weerar culus ugu qaaday madaxweynaha Hirshabeelle, isaga oo maamulka Hirshabeelle ku tilmaamay maamul fadhiida oo aysan ka jirin wax horumar ah. Haddaba waxaa jawaab kulul markaan ay ka soo baxday, weliba xilli aan la filayn, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo sheegay Cismaan Xaadoole inuusan ahayn nin aqoon ku helay kursiga uu ku fadhiyo, ee iyada oo hawadu iska xun tahay uun kursigaas helay, sidoo kalena si nasiib ah kursiga ku helay. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan Hirshabeelle ogolayn in ay ogolaato in isbaaro la dhigto deegaanada Hirshabeelle, dad kale loogu sheekeeyo isbaaradii Xildhibaan Xaadoole ayaan soo maraynaa. Haddaba maanta hadalkan aan idinla wadaagi doono ayuu jeediyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, isaga oo weliba weerarka uu qaaday lagu tilmaamay inuu yahay mid aan la filayn, lama filanna ku soo aaday, maadaama xiisadda loo arkayay inay ahayd mid waayihii ugu dambeeyey dantay, xalna laga gaaray. Haddaba aynu wada daawano khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Waxaan rabaa inaan idhaa Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacab ah iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyn ee iska leedaha waayey. Dad aqoon u saaxiiba, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga, dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waxo, wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexaysa waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso dana gaar ahaad nagala hadashaa. Markaanu soo wacdo waxaan ku leeyahay Xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagu Hirshabeelle haddaan nahay waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya, ma jiriyo nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aad ku matesho kursiga aad ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay kawaan bari inuu ahay cilow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aad la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaa soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawday Warshiqaad hoyatay, cawday xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogtay ku qurxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mii joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anugu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa, inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafti jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoole qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go'aanay ka gaarin isbaaro qaadina ma doontid, isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali mayne. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikir oo horumara Laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taha annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoole taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax dambeena ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiiq iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saacan laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii
Sida aad daawateenba, dabcan khudbadda madaxweynaha Hirshabeelle oo uu furmitaankii kulanka ama kalfadhiga baarlamaanka ee Hirshabeelle ka jeediyey, daqiiqadihii ugu badnaa waxaa la dhihi karaa wuxuu ku bixiyey jawaabta uu siiyey xildhibaan Xaadoole, iyadoo weliba xiisadda hadda u muuqata mid aada usii cuslaanaysa. Haddaba wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan faallada noogu reeb. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay kadib baaqashooyin ku yimid dhowr jeer oo hore sabab la xiriira xiisadda baarlamaanka ka dhex taagan ee u dhexaysa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow oo golaha la wadaagay go-aano xasaasi ah. Horey guddoomiye Abshirow wuxuu usoo saaray warqad uu ku fasaxayo warqadii horey guddoomiye Aadan Madoobe shaqada uga joojiyey 24 xildhibaan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Abshirow ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya wax laga bedeli doono jihada baarlamaanka, islamarkaana si adag looga hortegi doono ama loogu dhaqmi doono xeerarka u degsan golaha si looga gudbo caqabadaha soo laalaabtay ee baarlamaanka shaqadoodii saameeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka uu madax ka yahay, islamarkaana ku milmi karin, yacni ka madax bannaan yahay, uusan ku milmi karin hay-adaha fulinta ee dowladda, iyadoo horey loogu dhaliilay in xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya oo isaguna maanta hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka ayaa sheegay inaysan weli ka tanaasulin xildhibaanada mucaaradka mooshinkii adkaa ee ay Aadan Madoobe ka keeneen, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka uu dalka ka maqan yahay ayayna suurtagal tahay in baarlamaanka ay u gudbiyaan mooshinkan. Haddaba su-aashu waxay tahay, guddoomiye Abshirow ma aqbali doonaa mise isaguna wuu ka xeeladaysan doonaa? Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.